Bismi illahi raxmaan raxiim. Bahda aqoon-yahanka dhallinyarada ee jaamacadaha dalka, madsharafta kale qiimaha badan ee halkan nagula sugan, mas-uuliyiinta dhalinyarta ee ururka SOFO, dhammaantiin waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afka dowladda hoose Hargeysa, farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladda tan ku saabsan tababarka gargaarka degdega ah. Gargaarka degdega ahi waa daryeel, caawimo iyo kaalmo la bixiyo marka khatar lama filaani dhacdo, si loo badbaadiyo nolosha qofka, isla markaana dhaawaca qofkaasi la siiyo daryeel kahor intaan la geyn goob caafimaad. Waa marka caafimaadka laga hadlayo arrimaha aasaasiga ee ugu muhiimsan ee bulshadeenuna ay u baahan tahay in lagu dhiirigeliyo, waana waajib aasaasi ah qof kasta oo dhallinyara oo qaangaadha in uu yaqaano sidii uu naftiisa u badbaadin lahaa, nafo kalena u badbaadin lahaa. Waa baahi weyn oo bulshadeennu qabto. Waxaa tusaale nool kugu filan markaad booqato goobaha caafimaadka sida dhakhaatiirta oo kale, goobaha emergencyga oo kale, waxaa sawir buuxa aad ka qaadan kartaa baahida dadkeennu u qabaan inay bartaan gargaarka degdega. Dad badan oo bukaano badan oo halkaa la keenaa, qaarkood badan suurtagal may ahaateen haddii tababarkaa cid qabta ay ag joogto in goobahaasi la keeno. Sidoo kale haddaad booqato ama aad aragto marka ay dhacaan shilalka gaadiidku oo dalkeenna dhibaato weyn geysta, hadday tahay dhimasho iyo dhaawacba, waxaa inta badan dhacda oo dhegaheenna ku soo dhaca in dadkii dhaawaca ahaa ee goobaha caafimaadka la gaadhsiinayay la yidhaahdo dhaawacii wuu dhintay intaan goobtii la gaadhsiin caafimaadka. Taa laftarkeedu waxay ka mid tahay dhibaatooyinka ina haysta ee bulshadeennu aanay ku baraarugsanayn in maanta haddii ay dhibaato dhacdo kugu dhacdo aanad cidna badbaadin karin, naftaadana aad badbaadin karin. Sidaasi awgeed waa muhiim cid kasta iyo urur kasta iyo dhallinyar kasta oo isku abaabusha inay u tababaraan dadka gargaarka degdega ah. Waanu soo dhoweynaynaa ka dowladda hoose ahaan, waanu dhiiri gelinaynaa, waananu garab taaganay. Dhalinyarta halkan ururka SOFA oonu arko in dadaal muhiima ay geliyeen tababarkani, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadaalkooda muddada dheer ay soo wadeen. Waxaanan ka codsanayaa bahda aqoon-yahanka ee jaamacadaha iyo xarumaha kala duwan ee dowladda iyo brifatekaba leh inay iyagana si gaara ugu dhiirigeliyaan muhiimadda uu tababarkani bulshada u leeyahay. Dhammaantiin waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum.
Waan isku soo noqonnay baan filayaa, innagoo fahansan badbaadada iyo badqabka bulshadu waxay tahay, amaba markaas si kale u dhigo gargaarka degdega wuxuu yahay. Markaan intaa ka imaado, waxaan u gudageli doonaa panelkeennii ayaan sidaa ku gudageli doonaa. Waxaan rajaynayaa saddexdan qof idin hor fadhiya inaan horta marka hore isbaranno. Barasho horteeda hay nicin baa la yidhi, soo ma? Waxaan kusoo dhaweynayaa Axmed oo dhankayga midig fadhiya, maadaama wax kastoo wanaagsan xagga midig laga bilaabo. Axmed, kusoo dhawow. Axmed waa guddoomiyaha Sofo, wixii kalena isagaa isu keensii sheegi doona. Soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة المتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Dhammaantiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Habeen wanaagsan. Qof kasta meeqaamkiisa ku salaamaya. Ugu horreyn waxaan salaamayaa Kamaal Xasan Daahir oo halkaa iga muuqda oo mas-uul sare Afyooka ka socda, iyo ardayda jaamacadaha, haweenka, dhammaantiin waad sharaf baad mudan tihiin saad noo qadariseen eed uga soo qayb gasheen barnaamijka. Magacayga oo dhammaystiran waa Axmed Xasan Maxamuud. Waxaan ku magac dheer Axmed Filibini. In badan baa i weydiisaa maxaa Filibiin kuugu baxo. Waa magac aabbahay uu maxay qolo shirkadoo maxay Filibinia uu la shaqayn jiray oo halkaa kasoo hidda raacay. Magacii baana la sii wada, Allah u naxariisto. 2018 buu dhintay. Aqoontaydu aniga waxay kasoo bilaabmatay Hargeysaan ku dhashay. Hargeysaanan ku barbaaray, iskuulka biyo dhacayga hoosaan bilaabay. Laakiinse waxaan Dhameeyey iskuulka Aadan Dhamac. Waxbarashadii secondary-ga waxaan ahaa ardaydii Gacan Libaax. Supplementarygana macalimiinteeda aad u xuso waxaa ka mid ah Macalin Cabdilaahi Muuse. 2014 ayaan damcay inaan jaamacadda bilaabo, anigoo aqoonta caafimaadka ku soo biiray 2012-kii kuliyadda Bisha Cas. Markaan dhameeyeyna xagga nursingka iyo shaqadii aan hadda ilaa ku jiro health, maxay ahayde, staff. Jaamacadda Hargeysa waqtigaan bilaabay imay suurtagelin aan dhameeyey, laakiin jaamacadda Rift Valley ee Ethiopia laga leeyahay ayaan ka dhameeyey pharmacy, mastertayna public health. Haddana imika waxaan ka wadaa, maxay ahayday, New Generation. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa taariikhda iska koobanto nin yar baan hayle.
Axmed nin yar maahe, inteeda halkaa fadhiya isagaa ugu weyn ka daba tagay. Markaan intaa ka imaado, dhankayga bidix waxaa fadhiya Axmed. Laba Axmed baan dhexda ugu jira, waa another level. Axmedow, soo dhawow, isu kaaya sheeg, Axmed Budul.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ikraan, magacayga waxaan malaynayaa may dhamaystirin. Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Budul. Mana yihiin fanaankii. Waxaan malaynaya qolo fara badan baa su-aashaas weydiinaysay, halkaana iska saxa. Magacayga Axmed Budul Maxmed, sidaa ku qoran stiikarka iyo inantuba idiin sheegtay. Awalan waan idin soo dhaweynayaa. Farxad bay noo tahay caawa inaad nagala qayb qaadataan barnaamijkan. Idinka la'aantiin suurtagal maaha inaan barnaamij qabanno. Anaguna waxaan u shaqaynaynaa bulshada, idinkuna runtii waxaad u shaqaynaysaan oo dadaalaysaan oo dhinacuun kaga jirtaan arrimaha bulshada. Weliba waxaan filayaa in caawa bahdii caafimaadku oo runtii darajooyin kala duwan lihiba ay goobta ku sugan yihiin oo dareemayaan baahida iyo arrimaha laga hadlayo. Wax walba amba field walba cid baa familiar la ah amba ka shaqaysa. Dadkaasi waxay dareemaan oo ka shaqeeyaan oo inta badan motivate ku yihiin programka ay gacanta ku hayaan. Marka aad baan idin soo dhaweynayaa, waa ku mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan. Intaa haddaan ka imaado, anigu runtii waxaan ku dhashay deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxbarashadeedii hoose xaggaasaan kusoo qaatay. Secondarygii waxaan ka baxay dugsiga la yidhaha Faarax Cumar Secondary. Jaamacaddiina laba jaamacadood baan ka baxo, Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadda Rift Valley la yidhaahdo. Mastertiina waxaan ku diyaariyay waxa loo yaqaano health service management. Waxaan ahay runtii macallin dhiga jaamacadaha muddo 5-tii sannadood u dambeysay, khaasatan waxaa loo yaqaano departmentska caafimaadka. Programkan aynu caawa ka sheekeynaynin u holonnay inaynu halkan soo bandhigno, runtii wuxuu ka yimid uun aasaaskii iyo shirkaddii iyo arrimihii aynu ka shaqeynaynay ee ahaa arrimaha bulshada. Marka qof waloo halkan jooga iyo ciida naga maqanba runtii waxay isku dadaalaan oy dhinac kaga jiraan arrimaha bulshada in kor loo qaado. Inanaguna waynu ognahay halkuu yacnihii ay taalo daryeelka bulshada iyo developmentku halkuu jiro. Waxay naga maqanna waynu ognahay. Waxaynu u baahannahay markaasi bal gaabkaa jira qof walba meel buu keenaya ayuu kasii qaadayaa. Annaguna halka aanu maanta joogno waxaan is leenahay bal sii wada waxa idiin muuqda. Wax fara badan oo naga qarsoon way jiraan. Idinkana wax fara badan oo idiin runtii muuqda ayaa jira. Waxaynu doonaynaa barnaamijka dhexdiisa inaynu bal discussion ku samayno waxyaalaha qaarkood oo muhiim u ah runtii habsami socodka programkan. Aad baa mahadsantihin.
Waxbarashadeyduna caafimaad bay ahayd, public health iyo nutrition ayaan ahaa. Iminkana waxaan ku jiraa Master of Disaster Risk Management and Food Resilience, sanadkii labaad Jaamacadda Hargeysa. Markaan intaa ka yimaado, waxaanu ku dhex jirnaa un arrimaha bulshada iyo arrimaha caafimaadka u dhaqdhaqaaqistoodii. Intaa markaan ka yimaado, waxaynu si toosa u gudageli doonaa, maadaama aynu isbaranay, barnaamijkeena baynu si toosa u gudageli doonaa. Waxaa kusoo dhaweyn doonaa Axmed oo dhinacayga midig fadhiya. Doctor Axmed, kusoo dhawow. Waxaanad nooga sheekaysaa bal aasaaska Sofo iyo geedigii dheeraaye ee Sofo soo martay. Intaasba isku kaya raacay, adigoo mahadsan.
Mar labaad waad mahadsantihiin. Runtii Sofo oo aan usoo gaabsanay Somaliland First Aid Organization, Especially oo aan ugu talagalnay in health and safety program qabato adeegyada caafimaadka, khaasatan badbaadada iyo badqabka. Sofa asaaskeygii tingis yani fikir ahaan wuxuu nagu dhashay xasaasiya oo 2020 horraantiisii, oo runtii aan ugu talagalnay ardayda daayarka iskuullada iyo jaamacaduhu inay uga faa'iidaystaan barashada gargaarka degdega. Laakiin waktigaasoo ahaa wakti maxaa ahaydey dunidu ay kala fogaatay oo labada wala nool iyo labada guri ku wada jiraaba ay ahaayeen in lagu wacyigeliyey in la kala fogaadaan, oo COVID-19 ku bilaabmay bishii saddexaad. Haddana maanaan dadaal yaraysanoo waxay Sofo ay markiiba bilowday inay barnaamijyo wacyigelina bilowdo oo TV-yada ka bixi jiray, Astaan iyo TV-ga qaranka, oo ku saabsan ah coronaviruska. Waxaa kaloo aanu dejinay waqtigaa lagu jiray coronaviruska inaanu manhajkii oo Soomaaliya oo fudud oo buug iyo sawir iyo muuqaalkii iyo qoraalkiiba oo la socda. Sidoo kale Sofa waxay samaysay meelo badan oo ay ka mid yihiin iskuullada iyo meelaha goobaha laisugu yimaado research aan ugu talagalnay war dadkani say noqon karaan dad u tababaran oo hadhow toolo mustaqbalka iyo aayahooga iyaguna isu anfaca, hadhowna ay uga aayo qaranku. Waxaan ugu talagalnay Somaliland mustaqbalka dhow in 10kii qof ee wala joogaaba hal qof uu first aidka yaqaano. Waqtigaas laga soo baxay ayaanu ka bilownay iskuullada maxaa publica, oo runtii aanu warqad recommendation ka haysanay wasaaradda waxbarashada oo la shaqayn leenahay iyo wasaaradda caafimaadkaba. Tiibaa aanu iskuullada, weliba iskuulkii ugu horreeyey janiska u helay wuxuu ahaa iskuulka 26-ka Juun, oo ardaydiisa ay qaar ii muuqdaanba ay goobta fadhiyaan. Batchkii ugu horreeyey waxaa baxay 100 ku dhowaad, kii ku xigay 100 kusoo dhowaad. Aanu ka gaadhnay inaynu 1000 arday aanu sanadkaa tobanigii aanu tababarno. Fikir ahaan waxaanu andana hindisnay inaanu kombaniyada waaweyn ee dalka laga leeyahay iyo institutionska dowladda iyo wasaaradaha hay'adaha dowladda inaan usoo gudubno. Hal mar ayaan la wadaagay wasaaraddii ugu horreysay ee wasaaradda macdanta iyo tamarta bishii 11aad ee 2020. Runtii wuxuu ii sheegay agaasimaha HR inay 2 sanaba ugu jirtay maxaa yidhaha tababarkan caafimaadku ee si ay laayihiinba cid u qabata. Inaanu saaxiibna Axmed la yidhaaho oo isaga laftiisa Etoobiya wax kusoo barto, aanu saxaab aan dhow ahayn. Markii ayaanu isla fahanay qaabkan tababarka ugu qaban lahayn iyo wasaaraddu soo anfici lahaa. Wasaaraddu godad badan bay qortaa oo bacdan ka soo saartaa, ilaa maanta ay ku guuleysatay shidaalkii ugu horreeyey Somaliland degmada Salaxley. Waxaa ka faa'iidaystay 25 sargaal oo ka tirsan oo agaasimo waaxeedyadii isku jira shaqaalihii wasaaradda. Waxaanu qalab ku wareejinay 25 kit oo la mida kuwan, oo kitadka qaarkood ay kala waaweyn oo ay itemska ku jira iyo intifaacoogii uu maxay ahaydey ay u kala weyn yihiin xajmiga ku jira. Wasaaraddaasi waxay noo iba furtay inay wasaaradihii kale u gudubto. Wasaaradda Somaliland, wasaaradda labaad loo odhan kara ee ugu ballaadhan ee wasaaradda maaliyadda, ayaanu 100 qof tababarnay horaantii 2021. Aasaaska Sofo markaa waxay maraynay wasaaradda maaliyadda ayay faham buuxa wasaaradihii oo kale dhan ay ka wada qaatay. Ujeeddadii annagu aan u soconnayna ay hididiiladii ay sii kordhay oo aanu samaynay inaanu tababaradii kordhino oo aanu kusoo kordhino tababarada kale faa'iidada ay leeyihiin ee caafimaadka ay ku jira dabka badbaadadiisa, darawalnimadii, waste managementigii, nadaafadii, caafimaadkii, ee qeybaha kale ee kala ah inaynu health bahalkii corona disease health management, dadka xanuunka corona diseaseka, macaanka iyo dhiigkarka la nool suu ula saaxiibi karaa, isku caawin karaa, haddii shaqada gudaheeda uu qofkii macaankiisu dhaco see loo caawin. Tababaro noocaas oo kale aanu soo kordhinay oo ay wasaaradaha laftigeeda aanu ku tababarno, wasaaradda maaliyaddu ay ka mid tahay. Waqtiga aasaaska waxaanu ahayn intayaduba shaqaale caafimaad baanu ahayn aan u badnayn oo lix qof ahaa. Laakiin kabacdi waxaanu ogaanay in filalkii kale caafimaadka aan laga maarmi karin Oo ay nagu soo biireen accountingkii iyo social workii iyo maxay ahayd dadkii technologyga ICT-ga ahaaba. Waxaanu kaloo aanu samaynay gulubo kale oo naga caawiya xagga awarenesska oo gobollada iyo degmooyinkaba aanu maxay ahayd aanu hadhow toole aan uga faa'iidaysan doono insha Allah. Haddii aan islahaa ka sheekay horta saacaddaa dhacaysa soo gebagabeynaya, waxaan uga tegayaa tiimka kale inta kale.
Axmed waqtigu uu inoo soo koobay, 6 minute baan u qabtay, 6 minutekii 30 minute iyadoon gaadhin buu ii dhiibay microfoonka. Aad buu u mahadsay waqtigu inoo soo koobay. Dhankayga bidix waxaa fadhiya Axmed Budul. Axmed Budulow, waxaad inooga warantaa waxqabadkii u qabsoomay Sofo Academy intii ay geediga kusoo jirtay, adiga oo noo soo gaabinaya, waqtigana ilaalinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Isu soo noqod wanaagsan. Intaana su'aashaasi u gelin, waxaan doonayaa bal inaan in yar brief xoogaa warbixina ku noqdo xagga programkan aan caawa u fadhino, badbaadada iyo badqabka ee bulshada ah. Waxaynu ognahay oo aynu runtii ka dheragsannahay number of populationka ama tirada dadka inay sii kordhiso. Taa waynu ognahay oo isla qiranaa. Waxaa kaloo aynu ognahay waxaa loo yaqaanaa technologyga amba technolojiyadii iyaduna inay xawaaro dheer ku socoto oo ay soo badanayso useskeedii, iyadoo nolosha ay qayb ka tahay inay iyaduna soo badanayso. Waxaa kaloo isla ognahay xawaaraha ay technologygu ku socdo halka uu maanta marayo, iyadana taana waynu ka dheragsannahay. Inagoo intaa og, haddana waxaynu doonaynaa bal inaynu safetygiina iyo badbaadadii ka daba tagno, aynu gaadhsiino oo aynu la daba soconno dadka technologygu yacnihii dheeraynaya amba xawaaraha technologyga soconaya, inaynu ka daba tagno amba ka dabageyno wixii loo yaqaanay safetygiina inuu meesha yaallo. Waxaa ogtiin dad fara badan oo technology kala duwan isticmaala, oo guryaha ku isticmaala, oo goobaha shaqada ku isticmaala, oo marka qaarkood ku isticmaala meel aan runtii aan odhan karaba qofkan uu aqoonba uma lahaba uu ku isticmaala, haddana uu isticmaalaya runtii, oo waxaa keenaysa dee xaaladan iyo noloshan uu ku nool yahay baa keenaysa. Innaguna taasi baynu doonaynaa inaynu ka dabageyno waxaa loo yaqaano, maxaan ku rahdaa, safetyga. Intaa waxaan doonaya inaan barnaamijkii ku kabo. Haddii aan u soo noqdo su'aasha ay weydiisay, door intee leeg bay ku leedahay badqabka iyo runtii maxaan idhahdaa waxqabadkii intii aan ku soo jirnay programkan amba muddada kooban ee aan ku soo jirnay Sofa, waxqabad intee leeg bay gaadhsiisay? Markaan asaaska ku jirnay runtii waxaa jirtay ahdaaf ka go'an Sofa inay gaadhsiiso. Waxqabadka maanta waxay taagan tahay in dhammaan gobollada Somaliland ay gaadheen tababarada ay bixiso Sofo, oo runtii anagoo ka faa'iidaysana barnaamijkii shaqo qaran ee dhalinyarada la iskugu keenay goobta loo yaqaano Darweyne, waxaan runtii uga faa'iidaysanay markaas inaanu gaadhsiin karno messageka odhanaya safetygu wuxuu ka mid yahay markaa noloshii ayuu qayb weyn ayuu ka yahay. Marka lixda gobol Somaliland messageka Sofo wuxuu ku gaadhay si runtii practical ah. Runtii marka qaarkood waxna waxay ku gaadhayaan message ahaan amba runtii dee in la promote gareeyo oo qofki messagekii arko, waxna si practical oo runtii waxqabad toos ah ayuu ku gaadhaya. Marka Sofo waxay ku gaadhsiisay baynu odhan karnaa, iyadoo ka faa'iidaysanaysa markaasi barnaamijkaasi, inay halkaasi uga tagto oo messageka gaadhsiiso badbaadada iyo badqabka. Waxyaalaha kale qabatay waxaa ka mid ah inay siisay amba tababaro kala duwan oo runtii isugu jira ardayda jaamacadaha, ardayda iskuullada, shaqaalaha dowladda, shaqaalaha privateka. Intaaba waxaanu gaadhsiinay runtii tababarka loo yaqaano gargaarka degdega. Wax kaloo muhiima oo iyaduna xusid mudan, maadaamaynu badqabka iyo badbaadada ka sheekeynano, waxyaalaha kale qabato ee runtii ay horena u soo qabato waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano driver safety-ga, runtii waste managementiga, oo iyaguna soo gelaya daryeelkii bulshada iyo halkii caqabadu ay kaga iman lahaayeen. Ugu badnaan haddii aan idiin sheego totalka guud ee u diiwaan gashan xarunta Sofo intay siisay waxaa loo yaqaano first aidka amba gargaarka degdega, 3,500 oo qof waxay siisay ay u diiwaan gashan yihiin inay gaadhsiisay messageka ah sideed qof u badbaadin kartaa. Maanta waxaan filayaa dad fara badan oo waktigaasi aan runtii garanayn waxaa loo yaqaano badbaadada iyo runtii inay maanta qaban karaan messagekaas inuu naga gaadhay, iyaga laftooduna ay cid kale sii gaadhsiin karaan. Taasina waxaa runtii waxaan aad ugu faraxsannahay, waa waxqabad aanu doonayno inaan bulshada gaadhsiino.
Intaa waanu gaadhsiinay, laakiin ujeedkaygu intaa waa ka ballaaran yahay. Waxaan doonaynaa intaa in ka badan inaanu soo saarno oo ay gaadho message-ka ah gargaarka degdega ah, si gaara haddaan usii idhaahdo caawa mawduucuu taaban yahay. Waxaa kaloo muhiima iyaguna oo runtii qorshaheeda aan ku jirno waxaa loo yaqaano waste management, nadaafadda iyo qaabka loo maamulo, oo iyaduna program bulshadii iyo badqabkii caafimaadku. Runtii waxaa ognahay markaynu bahda caafimaadka nahay, waxaan filayaa in bahda caafimaadka caawa ku badan tahay. Waxaynu isticmaalnaa inta uu ama markaynu ololo ku jirno caafimaad inaynu doonayno dad inaynu faasino, inta uu qashinku ku jiro ayuu xanuunka ku jiraa. It means waxaan u jeednaa managementka la maamulayo, waste management wuxuu muhiim u yahay daryeelka caafimaadka iyo bulshada. Taasina runtii waa program ay ka shaqaysay, meelo kala duwanna ay gaadhsiisay, meel fiican uu marayo. Intaasaan kusoo koobi lahaa, waa isu soo noqon doona.
Aad baad u mahadsantay, Axmed Budul, saad waqtiga u ilaalisay. Waxaa kaloon meesha ka maqnayn intii geedigaas uu soo socday muddadii 3da sano ku dhowaadka ahayd caqabado. Wax kastood bilaabaysaa caqabado kama maarmayaan. Noloshuna mar kastaba ma noqonayso mid yacni straight line u soconaysa. Mar waad siibanaysaa, mar waad kufaysaa, mar waad dhacaysaa, mar waad another level, good level baad ku jirtaa. Caqabadihii ugu waaweynaa ee aan la soo kulannay markii aan hawshaa ku jirnay waxaa ka mid ahayd in wacyiga bulshadu uu aad u hooseeyey oo ay bulshadu aanayna la dareemaynba waxaanaanu wadno inuu yahay wax volunteer ah oo qof kasta uu u baahan yahay. Sheeko yaroo kooban baan ka sheekayn doonaa oo ka dhacday meelaha transportationka gaadiidka muxuu ahaa u kala goosho gobollada Somaliland. Waxaa dhacday tuula waxaa laga soo qaaday hooyo umul, hooyo foolanaysa uur leh, laakiin xilligii uurkeedu wuu soo dhowaa. Deetana waxaa la islahaa dhakhtarka Hargeysa horaha looga gaadhsiiyo. Deetana kabacdayna waxaa dhacday hooyadii amarka Ilaahay bal yacni waxay ku foolatay halkii transportationka gaadhigii ay ku socotay. Jabba waa ka dambeeye. Waxaa dhacday allahuma salli calaa Maxamede in hooyadii, laakiin binasiib waxaa la socotay gabadh midwifery ah, laakiin gabadhan midwiferygii qalab ma sidato. Ka waran haddii uu jiri lahaa qofka yacni gaadiidka wadaya, haddii first aid lagu tababari lahaa oo uu qalabkii kitkiina sito, gabadhaasna ay la socon lahayd, wax fara badan baa kala fududaan lahaa. Deetana amuur Ilaahay weeyaane, waxaa dhacday in adigu gabadhii si loo badbaadin karayaba ay gabadhii intaa ay la sii tacaasho si yacni dhakhtarkii looga gaadhsiiyo. Alxamdulilah, gabadhii Ilaahay wuu kala keenay, gabadhiina intii weli sii tacaalaysay, dhakhtarkiina sidii baa lagu gaadhsiiyey. Deetana halkaa waxaa yacni sheekadan anigaygu muxuu ahaa qof baa iiga sheekeeyey, laakiin halkaa waxaa kaaga muuqata baahi weyn oo yacni gargaarka degdega loo qabo. Yacni gargaarka degdega kuma xidhna inaad caafimaad qabtid, inaad caafimaad baratid, kuma xidhna inaad wax kale aad tahay. Mar kasta waa kugu waajib, waayo xagga Ilaahay xitaa ajar baa kaaga soconaya, qof dhan baad naftiisii badbaadinaysaa. Markaan intaa ka yimaado, waqtigayga laftirkayga waan ilaalinayaa, maaha anigun baa mikrofoonka haya. Caqabadihiina soo maray waxaa ka mid ahaa dadku waxay jecel yihiin had iyo jeer wax kooban, ma jeclo wax bila socda, wax 5 cisho socda, wax week socda. Waxay la noqonaysaa wax dheer oo duration another level ah. Markaan intaa ka imaado, waxa caqabadihii ugu waaweynaana soo maray waxay ahayd waa taa aan idiin sheegay, wacyiga dadkoon aad u sareyn, oo iminka alxamdulilah intii aan soo socnay wacyiga dadku aad buu u sarreeyey, oo wuxuu noqday yacni dadka inay nala fahmaan in muxuu ahaayey dee sidii hore ay wax soo dhaamaan. Markaan intaa ka imaado, caqabadaha ugu daranee xagga ardayda aanu la wadaagnay waxaa ka mid ahaa in ardaydu dee waxaan markii hore manhajkii waxbarashada kumuu jirin. Marka waxaa la doonayaa bal in laga dhaadhiciyo wax mas'uuliyad ahoo iyaga laftirkooga ay qasab tahay inay bartaan, oonay ahayn dee wax wixii kaley baranayn xitaa kaba sii qaalisanba, waayo naf bini aadamay badbaadinayaan. Marka caqabaduhu way badnaayeen, ma soo koobi karayo, laakiin qof kastoo halkan fadhiya waa ku muhiim, waa ku waajib inuu first aidka ama gargaarka degdega uu barto, waayo waxaa dhici karaysa in xaalad degdega aad la kulantid, deetana qof walaalkaaya oo kuu baahan aad badbaadisid. Halkaa imise ajar baad ka helaysaa, imise muxuu ahaa waxaad ka helaysaa Fursadood baa kaaga kordhaya. Waxaa kaaga kordhaya fursad xagga Ilaahaya, fursad adiga ahaan yacni aad ku dhiiranaysid inaad arrimaha volunteerismka aad sii badisid, iyo fursado kaloo cajiyeyba. Markaan intaa aan kusoo koobo, waxaan guda geli doonaa su'aalaha furan ee aanu madashan u diyaarinay. Axmed baan kusoo dhaweyn doonaa oo dhankayga midig fadhiya. Axmed, door intee leeg ayay bulshadu ku leedahay badqabka iyo badbaadada arrimaha bulshada? Kusoo dhawo, waqtigana inoo dhowraya.
Waa tahay, bismillaah. Doorka badbaadada iyo badqabku waa qof kasta oo nool ayaa loo adeegsadaa, ayuu muhiim u yahay aqoon u yeesho gargaarka degdega amba maxay ahayd baahida caafimaad ee ugu horeysa. Sideedna gargaarka degdega wuxuu shaqeeyaa waa caawimada koowaad ee la siiyo qof dhaawacmay amba shil galay amba xanuun ku soo booday, kahor intaan la geen goob caafimaad ama aan lahaba haynba. Runtii marka laga hadlayo doorka bulshadu ku leeyahay, intaanu shaqadan ku jiray 3dii sano ugu dambeeyey, laba caqabadood oo iga soo wajahay oo qaarkood ay keeneenba inay qurbax oo dadkii ehelkii u taagnaa oo iiga sheekeeyey baan la wadaagi doonaa. Markaasaa la garan karaa muhiimadda uu leeyahay gargaarka degdeg. Runtii mid Burco waqti aan tababar siinayay wasaaradda maaliyadda qaybta kastamka, qof ka yimid Laascaanood ayaa gabadhaasa waxay la wadaagtay qiso cajiiba oo iga sheekaysay. Waxay tidhi hooyadii baa nabar ka soo baxay lugta, dabeetna waanu dhayi jirnay. Dhakhtarkii baa maalmihii dambe yidhi qofkani kama soo reynaya, naga saara. Waxaa la keenay xaafaddii, waxay noqotay markaa inay iyagu wixii soo qaataan ay ku dhayi lahaayeen oo ay nadaafan lahaayeen. Heer waxay gaadhay intuu dareenkii lugtii ka tago ay iyagu damcaan inay lugtii ka jaraan. Yacni waa beeroo dee qofka habeen iyo maalin xarbiyaya ag joogay hooyadood bay isdhaaheen war bar uga tacaala intaanoo bar meeshan intan dee maxay ahayday finishtan ama dee maxay ahayday dareenkiiba ka tegey ka jara oo inta kale kusoo reebay maxay ahayday fiyow intaana intii kalena u badbaadiyey. Waxaanu samaynay bay tidhi intaanu qalab iyo wax yar soo diyaarsanay iyo alaab aanu dee u isticmaalnay inaanu ku goyno ayaanu bilownay. Dee dhiiggu sidiisaba waa gaadiidka jidhka oo dhan wala gaadho oo isagu ma istaagayo. Halkaa aad ka jarayso halka ka sarayso dhiiggii wala taagan yihin, oo waxa keliya tay xambaarayana waa dee qulqulkan biyahan iyo qofku dee oxygentan qaadanayso oo dhiiggii la socota. Waxay sameeyeen way jareen. Islaantii hooyadood waxay u qurbaxday dhiiggii ka soo baxay maxay ahayd lugtii ay ka jareen. Dhiiggii bay la tacaali kari waayeen maadaama halbowle yahay meelaha iskala goysyada iyo meelaha iskaga xidhan yahay maxaa ahayd in had iyo jeer jidhkuna oo had iyo jeer dhiiggu waxa mara qaada maxay ahayd saddexdiidoo waaweyn oo dee midba kala yar yahay laakiin mid walba shaqadiisa wato. Waxay ii sheegtay in ay markay marayey chapterka maxay ahayd breedingka ama dhiig qabashada iyo xidhitaanka ayay ku intaa haddaan garanayo hooyaday may dhimatee. Cabaar baanu waqtigii tababarku dhammaaday aanu la sheekaysanay iyo qisadii la wadaagtay. Qiso kaloo jaamacadaha ka dhacday buu ila wadaagay nin dhakhtaroo jaamacadaha wax ka dhiga. Wuxuu igu yidhi inan baa naqasku ku dhegay, xiiq bay lahayd. Yacni naqaskaa ku dhegaya ma kuma sugayo sikin intuu qofkaas jaranjarada soo furay. Inantaasi waxay dareemay inuu naqasku hayo, dabadeeto macalinkii baa kusoo dhawaaday. Wuxuu ogaaday markaa inay u baahan tahay hawasiin macmala amba CPR ka wax loo yaqaano, in qofka la bashkareeyo laga soo saaro garaaci wadnahana la soo celiyo naqaskiina laga soo saaro. Dee waxay igu kaliftay ardayda horteedii inaan ku sameeyo aan inantii maxay naqasi ka soo saaro. Ilaa markay ka soo kacday dee ay ogaaday maadaama xiiqdu ay leedahay neef foodhin oo kala ama qaabka foodhintoo kale uu canaantay ku yidhi maxaa dawada uga timi. Marar badan bay dhacdaa baddoo kale. Maalmo dhoweyd kiis ka dhacay baddoo kale oo nin dee baddu ay liqday la silcinayay, dhowr jeer baa lagu soo mishin gareeyey maxay dhahay beejkayga amba dhacdooyinkan ka dhaca stadionka Hargeysa Oo naloo soo mishin gareeyey oo aan u tagnay mas-uulka ugu sarreeya wasaaradda, wasiirka iyo agaasimaha guud. Haddaanu platformkaan wadnaa inaanu dhammaan ciyaartooyda waddanka oo dhan aanu ku tababari lahayn first aidka, walow iminka ay waxay kusii sugi karayaan oo ay heleen hal ambalaas oo maayirku ugu deeqay Cabdikariin Axmed Mow. Mar walba waa u muhiim qofku goob kasta ha joogay inuu caafimaadkan gargaarka degdega ha yeesho. Wuxuu iga sheekeeyey waqtiga aan la wadaagay qisadan agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaruhu inay shaqaalaha mid ka mid a ay ku dhacday iyagoo safar ku jira, macaan ku dhacay oo uu ku badbaaday qofkaasi hal xanjo oo uu darawal ku hayay oo xanjadii mudmudsaday. Yacni gargaarka degdega markaad samaynayso waa inaad sidataa toolkaagii, waa inaad cabiye sidataa markaad safar u baxayso, waa inaad first aid kitkii sidataa, waa inaad sidataa waxyaabo ay macaan amba ay ku jiraan wax dhadhamaya, maxay ahayd, sonkor oo kale. Muhiimadda markaa uu leeyahay waa very very important ee maxay ahayday bulshada dhexdeeda. Waagii aanu tababaraynay TV-ga qaranka ayaa habeen buu dab ka kacay. Wuxuu nooga sheekeynayay Hajaaro dabkaa ka kacay waxaa caqabad ka soo gaadhay dadkii ka shaqaynayay studio oo dhan inuu naqaska ku wala dhego, dabeeta la siiyo muddo 14 cisho inay fasaxaadaan oo naqaskan qabtay. Waanay dhacday berigii dhoweed ee Hargeysa ay gubatay, mas-uuliyiin badan oo dowladda ka mid ah iyo dadkii maxay ahayday ay agabku kaga gubtay maxay ahayday daba in uu naqasku ku dhegay iyo qiiqa iyo carbonka maxay ka soo baxayay meeshaa gubatay. Marka aad baanu inagula tacaalaynaa inaanu maxay ahayday annagu aan mar walba aanu heegana inagu jirnaa inaanu aqoonteena sii gaadhsiino oo qaab technology ah hadda aan u gudubno oo maxay ahayday website-dada iyo aad ka heshaan page-ka maxay ahayday Safo. Aad baad mahadsantihiin.
Ha iga degdegina. Waxaan halkan inoo yaala laba abaalmarin ah oon ugu tala galnay kasoo qaybgalayaasha si aanay wax la'aan u tegin. Labadaa qof wiil iyo gabadh baynu ka dhigi doonaa, barnaamijkan sii gudageli doonaa. Axmed Budul, aqoon intee leeg baa laga rabaa qofku markuu yacni naftiisii, wax kasta naftaada ka horeeya, markuu naftiisa doonayo inuu badbaadiyo iyo tii bulshadiisaba, aqoon intee leeg ayaa laga rabaa badbaadada first aidka?
Bismillah. Runtii aqoonta aynu baranayno way kala duwan tahay. Lana odhan maayo dadku waa inay bartaan caafimaadka un, laakiin noloshii dadku inay bartaan ay badbaadin karaan waa muhiim, waana wax meesha yaalla. Waxaan runtii ugu talagalnay dadka caafimaadka bartaa waa ka gaar, iyagu horeer way barteenba wixii loo baahnaaba. Kuliyadaha kale iyo dadka kale aan aqoontooduba gaadhsiisninba, iyagu maxaa talow ma in qof caafimaadun joogaaba mise iyaga laftoodu way qaban karaan gargaar degdeg, qof way sabato bixin karaan, way la tacaali karaan, wuxuun bay qaban karaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxaanu diyaarinay waxa loo yaqaano book gargaarka degdega ku saabsan. Wuxuu ka kooban yahay ilaa 15 chapter. Waxaanu ku qornay luuqadeenna Soomaaliga, maadaama luuqadii runtii ay ku qoran tahay terminology inta badan ay u badan tahay. Waxaan ugu talagalnay qofkii tababarkaa qaataana inaanu si theory iyo practical iskula fahmi karno, qofkii meelun ka helaana inuu Soomaaliga luuqadiisa u akhrisan karo. Aqoonta ugu muhiimsan ee qofka looga baahan yahay waxaa ka mid ah inuu akhlaaqad ahaan, waayo qofkii markay xaaladi timaado, maxaa la yidhaha, Soomaalida kuma mahada markay fooli timaado gudu qarsi mahadh. Markay xaalada qofkii la soo wajahdo, runtii qofka xaaladaasi galay wax fara badan oo markii hore uu qarsanayay baa dibadda u soo baxay. Saa darteed waxaa muhiima, maadaama inagu dad islaama nahay, waxaa muhiima qofku akhlaaq ahaan ama ethics ahaan inuu muhiim u tahay diiniyan dee inuu qofkii runtii asturi karo. Oo markii xaaladda noocaas oo kala timaado qofkii ma awoodi karo ama ma oga ama miyirkiisuba ma joogaba haddii xaalada timaado ama xaaladaha qaarkood haddii yimaadaanba way adag tahay. Waxaa kaloo muhiim oo aanu runtii dadka dee kula tacaalnayo oonu gaadhsiina wacyigelin ahaan bulshada runtii bahda khaasatan caafimaadku waxay runtii akhlaaqeedka caafimaadkay Ayaa ugu jira waxbarashada ay qaadanayaan, iyagu waa ka gaar. Qolada kale aanu doonayno tababarka inaanu siino, maadaama kulliyadyaha iyo waxbarashadu ay kala duwan tahay oo runtii kala duwanaansho uu jiro, inaanu gaarsiino runtii akhlaaqiyaadka caafimaadka ee haddii xaalad timaado qofka lagula tacaali karo ay muhiim u tahay. Waxaa kaloo muhiim ah oo iyadana aan meesha laga tegaynin, qofka runtii tababarka qaatay amba qofka inuu ka garanayo waxa loo yaqaano gargaarka degdega ee nolosha meelo kala duwan kaga jira, amba institution ha ka shaqeeyo, amba travel, amba baabuurba ha wadaba qofkuba, in qofkii uu heli karo waxaa loo yaqaano kitkan oo first aid kit ah, garan karana siduu u isticmaalayo amba useskiisa, isticmaalkii waa inuu garan karo waxa ugu jira ee uu qofkan u baahan yahay iyo waxa ka maqan qofka waa inuu garan karo. Hadduusan garanaynin wuxuu u baahan yahayba qofkan inuu ugu qabto, waxa ku jirana garan maayo. Marka taana waxaan ku dadaalnaa, annagoo ka faa'iidaysananaa runtii barnaamijyada aan u qabanno xarumaha kala duwan, inaanu isagana ku tababarno, dadkana ku wacyigelino inay xarumaha amba goobaha ay joogaan ka heli karaan amba ay qaadan karaan, si ay ugula tacaali karaan. Waayo masiibooyinku inta badan xaaladuhu waxay iska yimaadaan goor qofku una ku talagal amba waxa loo yaqaano ka hortag aynaysan lahayn ba xaalad baa iska dhici karta. Marka institutionka waa in laga heli karaa qof tababarkii garanaya amba gargaarkii samayn karaya, qofkii wuxuuna qaban karana waa in laga heli karaa. Sidoo kale qofkiina haddii uu joogaba dee wuxuu isticmaali karaa amba qalabkiina waa in laga heli karaa. Waxaa muhiima markaasi qofkii qalabkiina isticmaalkiisii waa inuu garanayo. Waxaa kaloo muhiim ah oo bulshada runtii aanu la wadaagnaa, qodobadaas aanu la wadaagnaa runtii oo ay ugu muhiimsan tahay qalabkii qofku isticmaalayay iyo runtii akhlaaq ahaan qofkii wuxuu u qaban lahaa qofka kale. Aqoonta runtii aynu waxbarashooyinkeena ama curriculumkeena ku jira way kala duwan yihiin. Dadka waxaanu ku wacyigelinaa marka inay qaadan karaan iyagoo kulliyo kala duwan qaatay oo runtii waxbarashadooduba ay ka sarraysaba, runtii ay sarraysaba. Waxaa haddana ku wacyigelinaa muddo kooban inay ku baran karaan amba ay nagula ogaan karaan gargaarka degdega ah iyo qiimaha uu leeyahay bulshada. Aad baa mahadsantihiin, waa isu soo noqon.
Aad baad u mahadsantahay Axmed Budul, waqtigood soo koobtay. Waxaa inoo haray one two question keliya taa inoo haray. Kabacdayna in badan baan hadlaynaa annagoo nasanaynaa, idinka idinku soo wareegi doonaan su-aaluhu. Waxaan hal mid baan ka daba geynayaa. Marka aynu safarada gelayno kale, waxaan idinku boorinayaa, markaynu safarada gelayno waxaad isku daydaan inaad wax yarna ha noqotee aad gargaarka degdega ah aad ka qaadataan. Laga yaabaa in xaalad degdega ay aad la kulanto, deetana xaaladda degdega ah aad qof dhan naftiisii ku badbaadiso, sababna aad u noqoto qof dhan badbaadadiisii. Markaan intaa ka imaado, waxaan mikrofoonka u dhiibi doonaa Axmed Filibiin. Maxay muhiim u tahay in qofku uu haysto si uu badbaadada degdega uu qayb lixaadle uga qayb qaato? Waxyaalaha ugu muhiimsan ee qofku inuu haysto ay tahay, bal noo sheeg, Axmedow.
Waad mahadsantahay, Ikraan. Laba waynu u kala saari doonaa. Maruu qofku xaafadda joogo ama goobta xafiiska iyo maruu dibadda u baxayo safar yahay qofku. Waxaynu ku horeynaya markuu qofku degan yahay ee xaafaddu joogo, amba hudheelba uu degan yahay, amba guri uu joogo, amba goob waxbarasho iyo goob shaqo joogo. Waa muhiim inay yaalaan haamaha maxaa heeday loo yaqaano fight and fire systemka ee dabka lagaga hortago, oo iyaguna afar nooca, oo iyaguna aqoontooda u baahan sidii loo isticmaali lahaa iyo waxyaabaha loo kala isticmaalayo, maadaama dabku yahay lix heer oo kala duwan oo ay keenaan. Waxaa sidoo kale muhiima inuu qofku first aid kit haysto oo isaguna ka caawinaya dhaawacyada fudud ay ka mid yihiin nabarada. Sideedana first aidku wuxuu kala baxaa laba. Ujeedada guud waxa weeye waa injury, waa dhaawac qof soo gaadhay, amba lagu dhuftay, amba ku soo dhacay, amba isagu isku saray, amba lagu yani dhaawacaa soo gaadhay, amba nabar buu noqonayaa, amba dhiigbax buu keenayaa, amba wuxuu keenayaa barar. Yacni waxa markaa kuugu jira kitkii wixii aad ku isticmaali lahayd ee dhaawaca aad ku qaban lahayd. Waxaan u kala qaybta kalena waxay noqonaysaa in xanuun qofka kusoo booday. Tusaale ahaan naqaskii baa qofka qabtay, Qofkii baa margaday. Waxyaabaha khaladaadka ugu badan ee dadku ay ka sameeyaan waxaa ka mid ah waa dhiig joojinta iyo margashada. Majority-ga dadka aanu wax baraynay, boqolkiiba waxaan odhan karaa 90 ayaa saxayay qaabka margashada ee yacni aan saxayn, oo inteeda badan dadkeenu ma aqaano wax u sheegay. Waxay ku odhanayaan qoortaasaa lagu dhuftaa. Yacni qoortan aad ku dhufanayso qofku wuxuuba ku keeni kartaa inay nerves ay baktiiso oo qofkii ay noqdo uu kooma galo ama ula dhacaba, maxay ahayd, jugtaa ku dhacday. Waxay u baahan tahay marka aqoon inaad adoo qofkii qoorta aan ku dhufanayno nerves aan yacni waxyeeladan. Sida kale ujeeddada looga leeyahay gargaarka degdegina waxay tahay waxa weeye in nolol la badbaadiyo iyo in laga hortago dhaawac inaanu sii fidin. Marka qoortii haddaad ku dhufato, dhaawaci baad sii fidinaysa, iyo sida inuu qofku heli lahaa daryeel ka duwan oo maxay u caafimaad lahaa, goob caafimaad aad u gaadhsiiso. Kidka marka waxaad ka helaysaa qaybtii dhaawacyada iyo qaybtii maxay ahaydey naqaska wixii lagaga soo saaray oo CPR kii baa ku jira, oo wixii haanta lagu afuufayey ama qalabkii loo isticmaalayey. Waxaa kaloo ku jira waxyaabihii lagu nadiifinayay jeermiska ee lagaga hortegayey nabarkan imid inaanu infection iyo maxay ahayd caabuq, maadaama nabarku aynu ujeedada ka leenahay inaanu sii fidin yahay. Waxaa kaloo muhiima inuu qofku haysto markuu waqtigu safarka u baxayo, waa inuu sariir haystaa, sariirtaasoo u sahlaysa inaan qofka la kala dhantaalin. In badan bay dhacdaa qof dhabarka u dhacay oo la kala qaaday oo dabadeeto uu noqdo qofkaasi balas. Marar badan bay ka dhacdaa garoomada Hargeysa oo nin odayo ka shaqaynayay Telesom ayaa beri dhexdaasa garoon dhabarka u dhacay, dabadeeto qof inankaasi ilaa hadda waa curyaan, qoortii iyo dhabarkii baa isgalay, dadkiina way kala qaadeen, dabeete xangullihii baa dhaqaaqay. Marka inaad sariir haysato ama aad taqaanaa sariir macmala qaabka loo samayn karo waa kuu muhiim inaad maxay ahaydey marka waqtiga safarka aad qaadato. Marar badan bay dhacdaa in shilalka waqtiga lagu jiro dadka dhabarka u dhacay in lugaha la kor qaado, lugihii curyaan noqdaan. Marka waxaa muhiima markaa qofku markuu safar baxayo inuu qaato kidkii iyo sariirtiiba. Guriga markuu joogana waa in haamihiina kuugu xidhnaadaan. Gaadhiga laftigiisa haamo loogu talagalay baa jira iyo kid loogu talagaloo la saaro. Kidkii baa iminka laga dhigay dhowr iyo toban nuuc, oo qaar baa jira habluhu ay ku qaadan karaan shandadaba oo ay ka dhigi karaan cosmetic, oo waqtiga halkay kala soo baxayso markay wax saraan dee ay kidkii la soo baxayso. Marar badan waxaa dhacdaa dadkeennu markuu dhiig bax yimaado shaah madow iyo cadar iyo waxbay kula soo orda. Shaah madow wuxuu caqabad keenay inuu qofkii fiix ay ku noqoto, maxaa yeele shaahii galay hadhow toolo si looga soo gurayana caqabad ay ku noqoto. Laakiin waxaa kaaga fudud inaad aqoontiina adigoo baranaya isticmaalayana maro nadiifa iyo kidkii inaad maxay ahayd qofkii adoo aan shaah madowba isticmaalin aad maxay ahayd kan isticmaasho ee lagu nadiifinayo infectionkii adoo ka hortagaya dhiiggiina istaajinaya. Waxaa muhiima markaa in qofku markuu sii guriga xidhxidhanayo safar u baxayo inuu qofku cabitaan qaato oo ay ku jiraan cabitaanada macaan iyo cabitaanada caadiga ee biyaha, iyaguna muhiim u yahay waqtiyada gargaarka degdega lagu jiro. Waayo biyuhu waxay muhiim u yihiin in qofka lagu maydho oo infectionkii caabuqii lagaga ilaaliyo inaanay gelin nabarkii, in qofkii cabitaan ahaan loo siiyo wareeggii dhiigga si uu kor u soo kaco. Macaankuna wuxuu muhiim yahay hadduu qofka sokortiisu dhacday inuu maxay ahayd qofkii lagu daryeelo. Waxyaabaha muhiimka oo kale waxa uu ah in qalabka lagu cabiro maxay ahayd BP oo kale wareegiisii lagu ogaaniyey garaaciisa qofka. Aad baad mahadsantihiin, intaasaan kusoo koobaya.
Aad baad u mahadsantahay, Axmed Filibiin. Talow ma idinku jiraa qof ama guriga ha noqoto ama goobtiisa shaqo ha noqoto ama goobtiisa ganacsiyeed ha noqoto, kidkaasi ama mid ka duwanba ha noqdee uu u dhex yaalaa? Gacantuna ha ii taago. Aad baad u mahadsantahay. Sacabkaa loo tuma inanka. Inanba inantiyo inantaa manarkayga raali noqo, labada qofba sacabkaa loo tumo, waayo waxayna barayaan labada qof wax aynaan inagu caado u lahayn. Inagu caado uma lihin in aynu waxyaalahaasoo kale guryaha dhiganno, laakiin caado waynu u leenahay wixii dhaqankii hore ee ayeeyooyinkeenii Iyo awowyaasheenii ay ka tegeen inaynu guriga dhiganno, laakiin wax qof dhan naftiisa badbaadin karaya ayaa kasii muhiimsan inaad gurigaaga ama goobtaada shaqo ama goobtaada ganacsi ay ku dhex yaalaan. Markaan intaa ka imaado, waqtigoyna haya aawadeed, waxaan kusoo gebagabayn doonaa Axmed Budul oo aan weydiin doono hal su'aal. Axmed, qalab la'aan qofku ma isbadbaadin karaya nafsan ahaan nafsadiisa iyo ta bulshadiisa isagoon midh qalaba haysan, adigoo waqtigana noo soo koobay?
Bismillah. Runtii waa su'aalo u baahan dadku inay ogaadaan, waayo waxaynu ognahay sida caadiga ah ama dhaqankeenuba yahay inaynaan haysan wax qalab ah ama se ina guryaha iyo goobaha aynu ka shaqeyno midtoona olin. Taas waxayna tusaysaa dee tirada dad ee halkaa jooga laba qof ayaa yacnihii inoo sheegay inay haystaan. Waxaynu doonaynaa markaasi bal dadka iyo dadkaanu tababarka siinaba. Mararka qaarkood waa runo, waxaa dhici karta qofka keen ku talagalba lahaynba inuu la kulmo xaalad dhacday. Marka maxaa waajiba? Waxaa waajiba qofku inuu yidhaahdo waxaan u baahanahay qalab aan ku shaqeeyo, ilaa qalab aan helayana runtii wax shaqo oo aan ka qaban karaya ma jirto. Runtii taasi waa maya baynu leenahay. Waxaan doonaynaa inaan laba tusaale idin geliyo. Tusaalaha koowaad, haddii ay dhacdo qof inuu fuuqbax ku yimaado oo guryaheenna amba goobaha caafimaadku inala joogo, saynu ognahay fuuqbaxa waxaa loo soo qaataa amba loo isticmaala waxaa loo yaqaano ORS amba oral dehydration ka ayaa loo soo qaataa. Farmasiyada iyo goobaha kale waa ku diyaar. Waxaynu doonaynaa markaa qofka hadduu fuuqbax yimid, goob caafimaadna ayna ku dhoweyn, waxaynu la suganaa inta goob caafimaad aynu geynayno aynu qofkaa fuuq celin uga samaynano goobtii caafimaad, amba wax qasan ha la siiyo, fluid ha lagu xidho, amba wax ha loo qasabee, miyaynu taa la suganaa? Runtii waa maya. Waxaynu garan karnaa oo casharada ay noogu jirtaa aanu buuggan ku diyaarinay inaad gurigii iyo goobtii aad joogtid qofkii haddii xaalad noocaasi ku timaado, fuuqbax yimaado, aad adigoo gurigaaga jooga qofkii fuuq celin aad u samayn kartid. Uma baahnid markaa qalab, uma baahnid markaa adeeg kale. Waxaad u baahan tahay oo aynu helaynaa oo guryaheena yaalla sonkor, waxaa kaloonu heli karnaa biyo, waxaa kaloonu heli karnaa waxaa loo yaqaana milix. Intaasba waa waxa weeyaan waa diyaar, waa laga heli karaa. Laakiin qaabkee loo process garaynaya amba qaabkee loo diyaarinaya, qaabkee la iskugu daraya, su'aashu waa taasun. It means waxa weeyaan qalabkii oon meesha oolin ama wax kaloo adigoon qabanba baad qofkii sii siin kartaa amba fuuq celin u samayn kartaa. Qofka meeshaad joogta ayaad ku samayn kartaa. Intaana waad heli kartaa baan malaynayaa, waa available oo inta badan waynu isticmaalnaa, waynaynu noo yaallaan goobaheena iyo guryaheennaba. Intaasi haddii layna weydiiyey mise guryaheena imse sonkor yaalla, imse milxaa taallay, biyo, I hope de waynu wada haynaa, soo ma? Marka intaa waxaynu ku qaban karnaa innagoon qalab haysan baynu gurigeenna fuuq celin qofka ugu samayn karnaa xaaladda noocaas oo kale la kulmay. Taa macnaheedu waxa weeyaan qofku qalab la'aan waa shaqayn karaa, laakiin waxay ku xidhan tahay xaaladda qofka soo gaadhay waa tu nuuciye. Marka qaarkood suurtagal maaha qofku inuu qof wax u qaban karo kiyoon haysan wuxuu ku qabto. Haddaan in yar ku daro oo aan yar tusaaleeyo, maalin maalmaha ka mida, xilli duhura, maalin jimco ah, 2022-kii, Disembar dhammaadkeedii, waa jimci, waa duhur, waa xilliga dadku yacnihii dee guryaha iyo qadada in loo socday, salaada laga soo baxay, dadku iska yaryihin. Goob caafimaad baa furay. Waxaan doonayay inaanan qada tegin oo dee marka la qadiyo dadku way loloodaan sida caadiga. Deetana waxaan doonayay bal inaan wax yar diyaariyo. Deetana goobtayda caafimaad baa furay. Waxaan ugu talagalay marka inaan wax ku diyaarsado, albaabana uu ii furnaado. Waa iska sii ilaahayay qof baa markaasi dee marka wax lagu wado runtii adiga dhan baa lagu diraya. In yar ka bacdi anigoon joogin waxay soo galay qof, wuxuu iga warramayay qof xaalad ku dhacday oo guri yaalla. Kiyon sheekadii dhammaystirin waxaan maqlay shil gaadhi oo dhacay. Waanu soo baxnay. Dadkii sida caadiga ah ee dhaqankaynoo ah, haddii xaaladi dhacdo waa lagu wadayaa. Mararka qaarkood dee dadka qaarkood daawashay u tagaanba, qaarkoodna badbaado iyo waxbay is yidhahdaan qofkaa badbaadi. Waad aragteen, waa lagu yaaca, waa lagu buuqaa. Haddaba dadka markaad xaaladda noocaas oo kale ay dhacdo, dadka ku yaacaya ee ku buuqaya badankoodu amba say u badan yihiin waxay ku fikiraan waa ninka qofka halala cararo, goob caafimaad ha la geeyo, meesha laga qaado.
Laakiin siduu qofku wax u soo gaadhay, su-aasha la isma weydiiyo. Gaadhigu is rogay, weliba qalinkuu isku rogay, isagii baa naga soo horbaxay intaanaan gaadhin, deetana dhabarkuu jiibsaday. It means dadkii badankoodu way iga soo horreeyeen, aniga waan ka soo daba gaadhay, deetana waan ka joojiyey. Waxaa muhiima haddaad aragtid qof dhaawac soo gaadhay oo noocuu doono ha ahaado, qofkaas hadduuna kugu jawaabi karaynin dadka inaad ka ilaalisid, hadduu kugu jawaabi karayn in la weydiiyo qofku siduu wax u qabo, waayo ah mararka qaarkood suurtagal ma ahaba in la taaban karaba. Marka ujeedka ugu weyn ee dadkaas ka yaacaya waxa weeye waa cadceedda. Goob caafimaadna ha la geeyo. Waxaa ka daran waxa qofka soo gaadhay amba waxaad sii gaadhsiinaysid. Marka waxaa muhiima qofkan cararaya iyo dadkan gurmanaya wax ma ku biirin doonaan qofkan mise waxbay yeeli doonaan? Haddii su-aashu noqoto markaasi qofkii waxbay yeeli doonaan, dadkan aqoon uma laha programkii iyo hawshii iyo qofkan lagu badbaadinay, taa macnaheedu waxa weeyaan dee qofkan haddaad is leedahay badbaadi, waad saxsantaho, waxa weeyaan qalbi wanaagsan baad la timid oo runtii waxbaad badbaadinaysaa. Laakiin waxa ka horeysa qofkii inuu aqoon u yeesho wuxuu qabanay. Way nagu badan tahay dad fara badan oo noocaasi amba xaalad noocaasi kii oo weliba waxtar la leeyahay intaa wax la gaadhsiiyey, tii la gaadhsiiyey u liita, way nagu badan tahay. Marka waxaan kaga baxayaa runtii oo kusoo gabagabeynayaa, tii oon la helin amba tii oon la haysan qalab, wax waa la qaban karaa, laakiin qofka wax qabanaya waxaanu qabanayo aqoon mau leeyahay? Xun ma ka haysta? Hadduuna qalabna hayn, aqoonna lahayn, dee wuxuu soo kordhiyaa waa runtii waa faa'iido daro. In yar haddii aan ku noqdo programka oo badbaadada iyo badqabka ah, maalin kasta amba waqti kasta daily life waxaa inoogu jiro oo nolosha ka mid ah oo inaan halkan la'aanteed isma maqli karnaynba tiknolojiyadda. Tiknolojiyaddu saameyn bay ku leedahay bini'aadanka caafimaad. Badbaadadii caafimaad ee ka hortegi lahayd ee la tacaali lahayd qofka noocaasiya waxaa laynooga baahan yahay markaasi, taasaa laynooga baahan yahay inaynu dadka gaadhsiino, khaasatan bahda caafimaadka, dadka kalena ay ku baraarugaan dhibka kaga imanaya ee maalin walba dee noloshii ka mid ah in laga maarmaynin, si iyadana xal loogu helo runtii lagu manage gareeyo. Aad ba mahadsantihiin.
Waxaa inoo soo xiri doona stageka oo inoo soo gebagabayn doona Master Kamaal Isaaq. Kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca hay'adda waddaniga Havoyoco, gaar ahaan barnaamijka dhallinyarada iyo shaqa abuurka, waxaan halkan caawa uga mahadnaqayaa ururka dhallinyarada ee SOFO, Somaliland First Aid Organization, oo runtii sameeyey dadaal iyo midho dhal wax ku oola muddadii gaabneed ay jireen. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada sharafta badan iyo qiimaha badan ee caawa halkan barnaamijkan inay weelayso ama dhegaysato ka soo qayb gashay. Runtii bilow ilaa dhammaad waan dhegaysanayay caawa barnaamijkeena aadka runtii u muhiimka ah. Caafimaadku sidaynu wada ognahay waa shayga ugu qaalisan nolosha bini'aadanka. Caawa haddaynaan caafimaad qabin halkan isugumaynu nimaadneen. Marka alxamdulilah, horta intaynan caafimaadka qabtay caawa halkan joogta, inta bugtana Ilaahay haynoo shaafiyo. Walaaladeen labada Axmed, Doctor Axmed, Doctor Axmed iyo inanta, aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa dadaalka ay sameeyeen muddada 3da sanaa iyo runtii intii hawshan la soo agaasintay ee la soo aasaastay. Ee waxaanan hilmaami karin iyadana xarunta dhaqanka Hargeysa, agaasime Ciise Muuse, oo runtii inoo fududeeyey caawa inaynu halkan iyadana isku nimaadno. Qofkaan u mahadnaqin ummaddu Ilaahayna uma mahadnaqo, marka iyagana waynu mahadnaqaynaa. Haddaan haddaba wax yaroo kooban ka idhaahdo barnaamijkan ay ikhtiraaceen ama ay curiyeen dhallinyaradani, runtii wuxuu ina tusayaa muhiimadda uu leeyahay dhallinyarada ayuu maankooda carinayaa. Waxay tilmaam u tahay qof kastoo dhallinyarii waxa uu barto inuu ka midho dhaliyo. Tusaale ahaan, siday inoo sheegeen saddexdooduba background caafimaad bay leeyihiin, sidaa daraaddeed waa kuwa ka midho dhaliye sameeyey arrinta aynu caawa halkanu joogno. Haddaad baratay tusaale ahaan engineering, waa inaad samaysaa wax engineeringkii la taxalluqa. Haddaad social work baratay, Social workgii, arrimihii bulshada, waanaad ka shaqaysaa ood samaysataa fikir aad keentaa ama aad la shaqaysaa dadkii hawsha waday. Haddaad human resourceka barato ama HR oo kale aad barato, waa inaad agency samaysaa dadka shaqageynta iyo magaraysaa shaqa abuurka u samaysa. Waxaad arkaysaa dad badan oo HR-ka bartay oo haddana shaqo raadinaya. Waa in isagu shaqo sameeya, soo ma? Marka waxaan uga jeedaa uun qof kastaaba fieldka uu barto waa inuu fikir u bedelaa oo uu ficil u bedelaa oo uu shaqo ka sameeyaa. Dhammaanteenba saan aaminsanahay, dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa haysata shaqo la'aan baahsan baa haysata, fursaduhuna aad bay u yaryihiin dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Meel kastoo aynu joogno intaasoo dhalinyara jaamacadaha dalka soo baxaysa. Marka waxaan aaminsanahay haddii maskaxda laga shaqaysiiyo inaad wax keeni karayso. Maanta waxay ku dhaqaaqeen arrin mutadawacnimaha dhalinyarada SOFO. Arrintaa mutadawacnimada ah, kow, magacoogii bay marka hore kor u soo qaaday oo caawa waxaynu halkan ku nimid magacoodii baynu ku nimid. Marka labaad, waxay iyaduna faa'iido u dhalisay inay dadkoodii caawiyaan oo ay gargaarka degdega ah u sameeyaan. Marka saddexaadna, waxay iyadana u sii samaysay inay noqdaan dad muxtarina oo la dhegaysan karo oo runtii institution miligala maanta oo SOFO aad arkayseen shaqo qaran buu la shaqaynaysay inuu documentarygii ka daawanaynay, wasaaradihii qaranka ugu muhiimsanaa ayay tababarayeen, ay wax siinayay, u sheegayeen. Taasina runtii waa arrin aad iyo aad loogu farxo muddada gaaban ay jireen. Arrin kale waan idiin sheegaya sira oo tiimkani ay sameeyeen oo halkan caawa iiga soo baxday iyadana. Markaad wax samaynayso, micnaheedu maaha hebel baa sameeyey samee. Waa inaad waxaad samaynaysaa uu noqdaa wax la yidhaahdo unique, macnaha wax ka duwan wixii hore la sameeyey. Haddaad imika tidhahdo urur waxaan sameynayaa, tusaale ahaan oo kale sida Havoyoco oo kale ama sida Nagaad oo kale ama sida Candlelight, ururadaa jiray oo kale haddaad tidhahdo waan samaynayaa, dee maxaad soo kordhisay markaas? Laakiin bal Somaliland oo dhan imika markaad eegto, anu waxaan ogahay inta ogaalkayga ah hay'adda la yidhaahdo Bisha Cas ayaa keliya dadkaad bari jirtay first aidka, laakiin muu jirin urur maxalliya ama institution maxalliya oo u gaar ahaa oo arrintaasi dhallinyarada bara. Miyuu jiray dhalinyaro arrintaa hore maad u aragteen? Macnaha waxay sheegaysaa uniqueness-kay sheegaysaa ay dhallinyaradani la yimaadeen. Marka haddaad wax doonaysa inaad samayso, micnaheedu maaha dhaqaaqo beri samee social work association. Tusaale ahaan, haddaad tahay bahda social work ama arrimaha bulshada, waanaad ka fikirtaa hore miyuu jiray waxaasi. Haddaanu jirin, waad samayn karaysaa. Macnaha wax adiga ku celin karaa oo ku hor joogsan karaa ma jiro, cabsida mooyaane. Wax cabsi la idhaha baa dhalinyarada ku abuuran. Dhaqaale ma haysatid, adiga reerkiinu halkan ma degana, waa lagaa tiro badan yahay, waa lagaa ma garanaysaa lacag badan yahay, aabbaha lacag ma haysan. Waxaasoo dhamni waa cabsi baa la idhaahdaa. Marka cabsidaa dhalinyaradu ha iska saarto. Goor gaaban hadalkeed gaaban, waynu u baarigaynaa, waynu u duceynaynaa ururkaa dhalinyarada ah. Waxaynu ka dardaaraynaa iyaga. Inta badan dhalinyaradu ururo way sameeyaan, laakiin waxaa la yidhahdaa sustainability-ga ama sii waaritaanka ama sii jiritaanka ayaa inta badan ku yar. Somaliland intaasoo kuna urur baa laga sameeyey, laakiin maanta maxaa ka shaqeeya? Inta badan dhalinyarada khilaaf baa soo dhex gala, way iskhilaafaan, way isqabqabsadaan. Sidaa daraaddeed ururkaas halkaasuu kaga dhintaa. Ururo waaweyn baa iyagu runtiisaa ku dhintay oo sidaa. Marka insha Allah hadday nidaam iyo siyaasado iyo shuruuc iyo kala dambayn ay samaystaan oy madax iyo mijo kala yeeshaan, sidaa guddoomiye Axmed iyo dee tiimkiisaasi ay u kala yihiin hadday noqdaan, waxaan aaminsanahay inay meel fog gaadhi doonaan. Waxaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqayaa, waa ta koowaade, dhalinyarada SOFO Organization ama Somaliland First Aid Organization in miisaaniyadda qaranka oo kale loogu daro, waayo waxyaabaha noocan oo kale waa muhiim. Waxyaabaha aan muhiim ahayn baa inta badan miisaaniyadaha lagu daraa. In loogu daro oo kale ururada bulshada si kor loogu soo qaado, loo dhiirigeliyo, waa qodob aad iyo aad muhiima. Iyagana waxaan kula talinayaa inay xilliyada miisaaniyadaha la samaynayaan, tan sanadkan 2023 way idi dhaaftaye, bal inaad haddii la idhaahdo meelaha baarlamaanadan dee aynu dooranay, wakiiladan aynu dooranay iyo meelaha inaad advocacy ka samaysaan oo markay ugu yar tahay 10% si ururkii uu sii jiro laydinku daro, maadaama dunida maanta global crisis wax la dhaha ay ka jiraan. Waxaa kaloo iyagana hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga laftoodana waxaynu ku baaqaynaa, markay ugu yartahay horta kuwa maxalligii dee inay shaqaalahooda ka tababaraan oo ay ka taageeraan dhaqaalaha ay tababarka ku bixinayaan. Kuwa caalamigana waxaan iyaga laftooda, SOFO laftooda, waxaynu u sheegaynaa dee inay mashaariic Qortaan oo ay proposalada qortaan oo wasaaraddii qorsheynta la xidhiidhaan oo ina ku koobnaan wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada, de institutionkii ay ballaadhiyaan. Sidaa imikaba runtii anigu daynta warbaahinta kala socdo, meel fiican bay imika runtii marayaan, bilo wanaagsan bay ku jiraan dhalinyaradaasi. Marka inaynu garab istaagno, intayna caawa halkan fadhidana inaynu la nimaadno han iyo hal abuur iyo fikir. Waxaan aaminsanahay inay shaqo abuurka dalka qayb weyn ka qaadan doonaan dhalinyaradan caawa halkan aynu fadhinaa. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Allah idiin barakeeyo ururka aad wadaan, guulaystaan idin leeyahay. Havoyoco ahaan wixii aad talo iyo tusaale nooga baahataan, maadaama joogo qaybtii dhalinyarada, diyaar baanu idiin nahay, waanu idin soo dhaweynaynaa. Kolley Axmed ba aad noogu xidhan inta badan oo noo yimaada. Dhalinyarada kalena Doctor Budul iyana waxaanu ka codsanaynaa inay iyaguna noo yimaadaan. Axmed Budul markaan halkaa fadhiyey hadal aan carabka ku hayun buu yidhi o waxaaban moodayaan ku waa ninkii fanaanka ahay. Su markii dambe waa isagaaba ka jawaabay intaanan su-aashii soo dhigin meesha. Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, dhammaantiinba waad mahadsan tihiin. Goor gaaban hadalkeed gaaban, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.